Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu way ku xun tahay, wax uuna marayaa meel zero amba eber ah. Waana sheekada haddaad dib u xasuusato xaaladda uu ku sugan yahay, heestii ahayd "Cidlaan fadhiyaa banaana mashquul cindigaygu weeye". Saaxiibadiisii ugu wanaagsanaa ee la soo jabhadeeyey ayuu waayey dharaar qura. Sidoo kale xubnihii beesha caalamka way ugu sii darayaan, isaguna maalin weliba waxa ay la soo hadlayaan iyagoo xanaaqsan, karkarsan, si weyn ayayna u gelayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo xitaa ku sigsan inay gacmaha ula tagaan. Saaxiibadaa waa beesha caalamkii maalin weliba ha ku canaanato. Xaaladdu waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tahay mid adag, wuuna ku jahwareersan yahay. Ilaahay haddana waxa uu leeyahay go'aan rasmiga uu qaato. Meel isgoos ah oo cidlo ah oo lagu kala hayaamay ayuu taagan yahay. Wuxuu isku dayayaa inuu soo dhoweysto saaxiibo cusub oo 4tii sano ee lasoo dhaafay keliya uu bartay, isagoo u luminaya saaxiibadii ugu dhowaa ee isaga la soo wakti qaatay muddo ka badan 10 sano. Raggii rugcadaaga ahaa ayuu ku lumiyey muddo kooban. Haddana wuxuu isku dayayaa inuu haysto rag uu shalay bartay. Siduu ku aamini karaa nin ereyey saaxiibadiisii saaxiibtinimadooda dhabta ahayd, waktiga adag la soo qaatay, isagoo aan madaxweyne ahayna ugu soo dul qaatay? Maanta markii uu xilkii la wareegay, lala soo shaqeeyey, ololihii kambeynka xoog badan ay saareen, gacantooda ay ku soo saareen, uu leeyahay wax aan idiin qabanaya ma lahan, uuna muujinayo jacayl uu qabo ragga cusub ee saaxiibadiisa uu ka dhigtay, kuwii horena uu bannaanka geeyey, meel cidlaana uu kaga soo tegay. Maanta way ka kala tageen, isaga ayaa jooga meel cidla ah, wuxuuna leeyahay maskaxdeedu mashquula weeye, xaaladduna way ku cakiran tahay. Beesha caalamkana meel ayay u joogtaa oo canaan ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dul joogtaa dharaar weliba. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddaba xaaladan adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo, xaaladan culus ee garbihiisa, lugihiisa iyo maskaxdiisaba saaran ee ka tan badan, oo la aaminsan yahay inuu meel cidlo ah ku socdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, derbiga hadduu ku tagana uu waqtiga ku dhammaan karo. Adiga qaybta commentiga ee fikirkaaga nogula wadaagi kartaa. Nin saaxiibadiisii hore ee muddadaasi usoo dulqaatay ee la soo shaqeeyey bannaanka u saaray, qof cusub muxuu u sheegi karaa? Muxuu ku qancin karaa? Ma kula tahay inuu sii haysan doono iyagana? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada. Channelka haddaad ku cusubtahay kusoo biir, kana mid noqo saaxiibada ku xiran, si mar weliba wararkeena deg dega ay kusoo gaaraan. Sidoo kale muuqaalka la wadaag saaxiibada kale. Waa hagaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lamiyey maalmihii lasoo dhaafay saaxiibo aada ugu dhowaa oo uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo aad ogtihiin inuu ahaa qofka ugu muhiimsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii lasoo qaado xisbigiisa JSP laga dhigayay qofka ugu horeeya. Sababta ugu weyn waxay tahay raggan iskuma baran siyaasadda, ka hor ayay is yaqaaneen, waa rag waxbarashadii isla soo jaan qaaday, muddo sanado ahna isla joogay. Waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid ka mida raggii sababta uu ahaa Madaxweyne Xasan Maxamuud in laba jeer madaxweynaha dalka uu noqdo. Maalin qura kama uusan tegin, garabkiisa ayuu ahaa. Xitaa waxaa la aaminsan yahay in uu u ceeboobay daraaddiis, in loo ihaanaystay, in loo aflagaadeeyey, wax walba oo ciqaab ah inuu dartiisa u mutay. Laakiin maanta garabkiisa ma uu joogo, waa uuna ka tegay. Sababta ugu weyna waxay tahay Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu yeeshay rag kale, saaxiibo kale, jiho kale. Waxa uu noqdaba qofkii Xasan yaqaanay wuu ka shakinaya markuu arko qof kale ayuu noqday, dabeecad kale ayuu yeeshay. Xasankii ma aha Xasankii la ogaa. Talada keligiis ayay kusoo aruursan tahay, cid war uu ka maqlayo ma lahan. Anaa iri weeye hadalkiisu. Odawaa iyo tiimkii kale waa ay yaabeen markay arkeen Xasankii ay ogaayeen iyo kan hadda way isbedelay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud Sanbaloolshe, oo aad ogtihiin waqtigu uu la soo qaatay isaguna iyo siduu usoo dhisay, ayaa ka tegey, wayna ku kala tageen Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sanbaloolshe waxaa la dhihi karaa waxoogaa yar ninkaas waa nin fudfududoo xanaaq badanoo isku dhiciisa badan yahay, xoogaa waa la dhihi karaa. Lakin Odawaa Yusuf, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Odawaa, dadka inta badan waxay aaminsan yihiin ninkaas inuu yahay nin qunyar socda oo degan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxay ku kala tageen inay tahay wax weyn oo madaxweynuhu uu sabab u noqon karo. Sidoo kale waxaa waddada kusii jira oo raba inuu baxo ninkii la yidhaahdo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Isaguna waxa uu la wadaagay bulshada In safar ay yihiin dhammaantoodba, ay sii socdaan, mid mid loo baxayo, maalin weliba mid uu goynayo. Cabdullaahi ninka la yihahdo Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan leh, ninka lagu naanayso, isaguna wuxuu caddeeyey in madaxweyne Xasan Maxamuud siyaasadda ay ku kala tageen, la talinimadii uu iska casilay, sidaas ay ku kala tageen. Ninkan maba la aaminsanay marka hore inuu madaxweyne Xasan Maxamuud daacad uu ahaa oo intaasi sana uu la soo shaqaynayay. Dadka ugu mudan ee hadda lagu tilmaami karo inay garab muhiim u ahay madaxweyne Xasan Maxamuud laguma tilmaami karo, laakiin wuxuu ka mid ahaa sanadihii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan Maxamuud ragga aadka ula soo shaqaysta, qandaraasyada, la talinimada, qaababka kala duwan madaxweyne Xasan Maxamuud kula shaqeeyay. Marka isagana sanadihii ugu dambeeyey qof muhiim ayuu ahaa, laakiin isagana wuu ku daayay. Madaale ayaa kusoo xiga, isaguna wuu ku dayn doonaa. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la aaminsanayaa in saaxiibadiisa intooda ugu badan uu weyn doono, marka laga soo reebo labiyo hal rajo leh oo aanan quusanaynin oo soo taagan. Markii laga reebo, inta kale way goyn doonaan booska. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu kusoo bedeshay rag ku cusub, maamul goboleedyada madaxdooda ha noqdaan, rag kale oo hadda kusoo biira ha noqdaan, saaxiiboba ka dhigtaba u aaminaba. Kuwaas cashar ayay u tahay raggii bannaanka la geeyey, iyaguna beri arrintaasi way sugi doontaa haddii maanta ay isdhaga tiraan. Dhinaca kale, beesha caalamkuna culays weyn ayay madaxweyne Xasan Maxamuud ku haysaa. Maalin weliba waa la soo wacayaa: go-aankaaga wax ka bedel, waqtigaaga wuu dhammaanayaa, maalmo kooban ayaa kuu dhiman, dalka ha u horseedin colaad, dhibaato ha u horseedin, dib u dhac ha u horseedin, dalka ha kala ridin, wadajirka ilaali, midnimada ilaali, la hadal mucaaradka, caddee waxaan doorashooyinka qorshee. Hadal aan la dhihin madaxweyne Xasan Maxamuud ma jirto. Canaan keliya waxa u dhiman waxay tahay madaxweynaha in ay gacmaha iskula tagaan xubnahan beesha caalamka ee xalana fadhigoodu yahay. Maalin weliba waa la canaantaa madaxweyne Xasan Maxamuud, qadkaas loogama baxo, maadaama waqtigu uu kulaalayo, muddo kooban ay ka dhiman tahay. 2 isbuuc oo maalmo yar raacsan ayaa kaga dhiman muddo xiliedka madaxweyne Xasan Maxamuud. Jawigu wuu iskeenay, waqtigu waa uu soo dhow yahay, saacadduna waxay ku dhowdahay inay istaagto. 15-ka Meyna maalmo qura ayaa ka harsan. Wixii la tiriyaba way iskeetay. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Maxamuud kula tahay canaanta lagu wado ee beesha caalamka kaga imaanaysa inuu fikirkiisa ku bedeli doono oo uu talada dhexda soo dhigi doono markii uu arko siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqooda? Mise waxay kula tahay siyaasiyiintan mucaaradka ah qaabkood markaad eegtid dad hore socda inaysan ahayn, isku xirneen, awood lahayn, tacbaana oo aan waxba bedeli karin may kuula eg yihiin, oo madaxweyne Xasan Maxamuud kuma dhici karaan inay hor istaagaan? Sidaas may kula tahay? Mise waxay kula tahay raggan hadda sidaan ah 15-ka May markii la gaaro libaxyo ayay noqon doonaan oo waa ay hor istaagi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtida qaybta commentiga ayaa fikrigaaga nagula wadaagi kartaa. Markan ila daawo muuqaalkan. Nabadgelyo.
Horeyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo wasiirku hogaaminayo abaabulka iyo qabanqaabada munaasabaddan quruxda badan ay noo soo qabanqaabiyeen ee loogu talagalay daahfurka barnaamijka Bulsho, oo halkan laynoogu soo bandhigay qorshihiisa iyo hindisayaashiisu waxay yihiin. Aad baad u mahadsan tihiin runtii, xaflad qurux badan oo si fiican loo soo abaabulay weeye. Mar labaadka waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyayaasha mashruucan maalgelinaya. Aad iyo aad bay iyaguna runtii ugu mahadsan yihiin kaalintooda iyo doorkooda laxaad kale. Mashruucani runtii geedi dheer buu soo maray oo heerar kala duwana, hadday tahay la tashigii bulshada, maamul goboleedada, degmooyinka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo garwadeen ka ahayd, iyo guud ahaan dowladda oo runtii laxaad iyo wakhti gelisay sidii uu u hirgeli lahaa. Marka maanta kulligeen farxad bay noo tahay inaynu daahfurkiisii joogno. Sida la sheegay, mashruucani waa mashruuc loogu talagalay 10 sano inuu socdo, phase-kan horena 5 sano yahay, ama wejigiisa koowaad ee hadda aynu daahfuraynaa uu yahay 5 sano, laga bilaabo 2025-ka oo bilowgiisa soo bilaabmay ilaa 29-ka. Wejigan koowaad waxaa ku baxaya lacag 35 milyan ah oo ka kala imanaysa Bangiga Adduunka, sanduuqiisa loo yaqaano IDA, iyo Multipartner Trust Fund.
Oo deeqbixiyaasha Soomaaliya saaxiibka la ahi ay iyaguna halkaas soo mariyaan kaalmadooda. Faahfaahintiisa waa la idiin sharxay, laakiin anu waxaan isleeyahay laba arrin baa muhiima in la dul istaago. Laba tiiroo waaweyn baa iiga muuqda mashruuca inuu ku dhisan yahay. Tiirka koowaad wuxuu ka turjumayaa horta uu ku dhisan yahay qaab dhismeedka dowladdeennu u dhisan tahay, oo ah saddex heer oo dowladeed: dowladdii federaalka ahayd ee dowladdii dhexe ahayd, dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dowladihii hoose. Had iyo jeeraale ama mashaariicda inta ugu badan aynu hadda haynaa waxay xoogga saarayeen sannadihii hore in labadaa heer la dhiso, hay-adaha dowladda federaalka in laxaad loo yeelo oo institutionskooda la dhiso, in la hagaajiyo tayada adeeg bixintooda in kor loo qaado, iyo sidoo kale in isku xidhka dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowladaha federaal maamul goboleedka in la isku xidho oo iyagana kor loo soo qaado tayadooda iyo tamartooda labadaba. Kani markaa wuxuu u gudbay heerkii saddexaad ee dowladeed oo ah heerkii, maxaan ku dhahdaa, dowladaha hoose iyo bulshadii ku xidhnayd adeegaas ama ay u adeegaya heerkaa dowladeed, in iyagana la siiyo kaalmaday u baahnaayeen, hadday tahay in tamartooda kor loo qaado ama awooddooda iyo waxqabadkooda, capacitygooda kor loo qaado, hadday tahay hagaajinta adeegyada ay bixiyaan iyo tayadooda in kor loo qaado, qorshayntooda, siyaasadooda, diyaarinta miisaaniyaddooda, isla xisaabtankooda, daahfurnaantooda in waqti iyo shaqo la geliyo, in sidoo kale bulshada iyo dowladdii la isku xidho. Oo wuxuu ka hadlaya hadda coordinatorku social contract, in la xoojiyo heshiiska bulsho. Dastuurku waa heshiis bulsho baynu nidhi, in badan baa laga hadlay, maadaama weliba aynu ku jirnay xilli dastuurka la dhammaystirayay, dadka dhegahooda aad bay ugu badnayd heshiis bulsho. Heshiiskaa bulsho inuu adkaado oo dowladdii iyo dadkii isgaadhaan ayuu mashruucani hirgelintiisu lafdhabar u yahay. Sideedabana dadka Soomaalidu waxyaala ay ku wacan yihiin baa jira marka ay timaado kaalinta shakhsigaa qofku inuu qaato ee bulshadiisa ama ta community-ga ama deegaan in la qaato oo door horumarineed la qaato. Meelaha aynu aadka ugu ammaananay ka mid tahay, oo markii dowladnimadeennu duntay meelahaan ka dhiman weynay bay lafdhabar ka ahayd in bulshadu ay isku xidhnayd, in adeeg bixintu socotay, in amniga siyaalo kala duwan oo deegaamaysan loo ilaalinayay, businessyadu iyo nisaa ku kobcayeen.
Mashruucan ayaa ah mid leh mudnaan gaar ah, taasi oo xoojinaysa bulshada iyo hay-adaha dowladaha hoose. Ujeeddada ugu weyn ee mashruucan waa in la xoojiyo bulshada iyo hay-adaha maxalliga ah si loo adkeeyo loona horumariyo wadajirka bulshada iyo ka qaybgalka loo dhan yahay. Mashruucu wuxuu si gaar ah diiradda u saari doonaa degmooyinka iyo bulshada, waana mashruuc daadegsan oo gaaraya meelaha Soomaalidu tiraahdo gaariwaaga ama degmooyinka laga tegey. Waxaa maanta halkan inala jooga dhammaan wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo muujinaya inaan ilaalinayno wada shaqaynta iyo iskaashiga labada heer dowladood. Ugu horeyn, waxaan rabaa inaan Baanka Adduunka iyo deeqbixiyayaashaba uga mahadceliyo doorashada ay doorteen inay maalgeliyaan mashruucan. Mashruucan wuxuu wax weyn ka tari doonaa dowlad dhiska dalka. Waa mashruuc yimid xilli adag oo dadka iyo dowladda Soomaaliyaba ay u baahnaayeen mashruuc daadegsan ilaa xadkan. Maadaama aan maanta daahfurayno mashruucan dowladaha hoose ee bulshada iyo dowladaha heerarkeeda kala duwan Ay fulin doonaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan muujinno daahfurnaan maaliyadeed iyo dabacsanaan shaqo. Sidoo kale, in hay-adaha dowladda ee mashruucan bahwadaagta ku ah ay si dhow u wada shaqayn doonaan wasiirka maaliyadda ee federaalka iyo wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa in dhammaan mashaariicda ka shaqeeya dowladaha hoose ay dhammaystirmaan, noqdaanna kuwo iskaabaya. Wasaaradda ayaa hubin doonta isku dubaridka dhammaan howlaha mashaariicda si looga baaqsado isku dhac shaqooyinka ah iyo gaabis shaqo. Si gaar ah, mashaariicda dowladaha hoose ee hadda shaqeynaya sida Dowlad Kaab, SSF, Sinaan, RCF, Foundation Governance iyo kan hadda aan daahfurayno ee Bulsha. Waxaan rabnaa in mashruucan uu ka jawaabo baahiyaha bulshada ee dhabta ah, uusanna noqon mid isagu yareeya waxa la qabanayo. Dowladda oo wakiil ka ah bulshada ayaa samayn doonta hagidda, qorsheynta, mudnaanta baahiyaha kala duwan, waxaana xaqiijin doonaa in wakiilada bulshadu ay qayb ka noqdaan miisaska go'aan gaarista. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad soo kabasho, waxaana rabnaa in mashruuca Bulsho uu xoogga saaro xoojinta, tayeynta, kobcinta aqoonta shaqaalaha iyo hoggaanka dowladaha hoose. Waxaan rajaynaynaa in mashruucan uu dhiso, xoojiyana nidaamyada maaliyadda, siyaasadaha, habraacyada iyo shuruucda lagu horumarinayo degmooyinka. Si gaar ah, inuu dhiso kalsoonida u dhaxaysa dowladda iyo dadweynaha si loo helo wada shaqayn bulsho iyo hay'adaha dowladaha ah, si muwaadiniintiisu u bixiyaan canshuurta, dowladdana ay dib ugu celiso canshuurtii ay bixiyeen oo adeeg dowladeed ah. Annaga oo ka dowladda federaal ahaan waxaan diyaar u nahay inaan fududayno wixii dhanka yaga ah oo wada.